خالدة فيها المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
Asbaabta ugu muhiimsan ee carruurta loo dhalo, ahdaafta iyo ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee carruurta loo dhalo waxaa ka mid ah in aad camalkooda intifaacsato oo ducadooda aada intifaacsato geeridaada kadib. Carruur buu dhalay, gabdhuu dhalay, wiilal buu dhalay. Markuu dhintay kadibna waa u soo ducaynayaa: Ilaah hooyaday u dembi dhaaf, oo aabbahay u dembi dhaaf, oo waalidiintay u dembi dhaaf, oo awowyo u dembi dhaaf, oo eedooyin u dembi dhaaf, oo habaryaro u dembi dhaaf. Waa soo ducaynaya. Ilmaha ducada uu ducaynayana waa camal ruuxa u soconaya geeridiisa kadib. Laakiin nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waladkaasi waa inuu saalix. Saalix maxaa la dhahaa? Waa ilmo Ilaahay yaqaana, Ilaahayna caabuda. Sababtuna waxa weeye ilmuhu kasabka waalidku ka mid yahay. Isagaa tarbiyeeyey, asagaa Ilaahay ku xidhay, asagaa diinta baray, asagaa tawxiidka baray, asagaa sabab u noqday ilmahani inuu noqdo ilmo wanaagsan. Saas daraaddeed inuu camalku qabriga ugu socdo waa mudan yahay. Wadalika fadlullah. Keliyata maaha in badanoo innaga inaga mid isaan ku fikirayno, markaad daciifta ha kuu shaqeeyeen, ha ku wadwadaan, ha kuu shaqeeyeen, ha ku biilaan. Maya, wax ka weyn baa jira, wax ka weyn baa jira. Maanta adduunka korkiisa haddaad ugu baahato cid badanoo wax ku tarta waad heli. Yaa cid badan oo aad wax ku tarta inaad heshaa laga yaabaa, laakiin meel waxaa jirta cid kuu soo gurmanaysa aysan jirin. Meeshaa iyadaa inaad carruurtaada u diyaarsato iyo ducadoodaa loo baahanya. Carruurta tarbiyee, yaa qur-aanka ku anqari, bar qur'aanka kariimka, allahooda ku xidh, diinta bar, dad saalixoo wanaagsan ka dhig. Xaqa rabbigood ha garteen, xaqaaga markaasay garanayaan. Laakiin markaad dayacdo oo aad xuquuqdii rabbigood bari weydo oo aad adduunyo basa kala shaqayso, adigana kuma yaqaanaan, Ilaahayna ma yaqaanaan, cuquubayna kugu noqon doonaanoo maalinta qiyaamada inaad wax ka hesho iska dhaafay adaa lagu soo istaajin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Adaa lagu weydiin doona maxaa saa u yeeshay. Marka awlaaddaada waxaad ka dhigtaa awlaad saalixa kula dadaala si ay adduunkana kuu anfacaan, aakharana aad u intifaacsato, qabriga iyo wixii ka dambeeya ay kuu anfacaan. Aw waladin saalixin yadcuu lah.
كلمات خالدة فيها المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.